Kowdhadii saas Waa iga
Maxaa laakiin? Hooyo, hooyo, midaa ku sheega. Hooyo macaani, waa ku barya horta aan kula hadlo horta bis adaa kula hadlaa. Hooyo macaani, waa ku barya, please. Hooyo, qofka afkii qabana adigu waa. Hooyo, qofka gacmaha saan yahay adigu waa. Hooyo, qofka lugaha iga xirxira adigu waa. Hooyo, waa ku baryaa, please, please, waa ku baryaa. Dee, hadda fiiri, fudeeday kusoo noqotay, fudeeday ku imaatay, fudeed hadda shalay xaaladii ku baxdana waa ogid. Hooyo, waa ku baryaa.
Horta hooyadaas oo duca ma iga rabtaa?
Ani fiiri. Hooyo, ducadaada waa waxaa intaan saan
Horta hooyo, imika gabadhii kale xitaa way i weydiisay, waxay tiri gabadhii kale Maya, aan maba socdaan baan ku hooyo Macaan hooyo, ceeb waaye, gurigaaga ha iska duminin.
u guursan, maxaa u dhibaysa hooyo? Hooyo, guursan, maxaa u dhibaysa hooyo?
Haddii ay wax kala wado waa la arki lahaaye. Gabadha hooyo waa gabar fiican, hooyadeeda iyo khaladka ay gashay keliya taa ku eegin, gurigaaga oo dhisan baa rabaa.
Hooyo, iyadaba qaladkay gasho ogtahay.
Waa qabtaa naagta.
Qaladkay gasho ogtahay, hataa qaba iska baxay.
Waryaa, naagta meher baa ku hay, aniga haygoo af celin, meher baa ku haya naagta, waad qabtaa, xisho oo wax isku fal.
Hooyo, qalad
Sacdii, kaal hooy, kaal. Habar macan.
Goorma imaada?
Wax yar baa joogaa, hooyadaa la hadlaayay. Waxaa samaysaa?
Reerkii muu tagtay mala?
Reerkii waa u tagay, waa la soo hadlay. Maryahaaga afarta xaba maryaha guriga kaa taalo, haddii kaa oolinna soo labiso na bixi. Maamadii sodohdaa ahayd baan kuu geynayaa.
May cafisay?
Ku cafisay, waxay tiri gurigeeda ha kusoo noqoto, reerkeeda ha dhaqato. Haddii ayada wiilkayga israbaan wax kama bedeli kari. Anigana waxaan ku dhahay cafiska ay wax la keensado waayo, ayadaa kaa keensanayso.
Asagana?
Asaga raaliyu kaaga yahay, gurigeeda haddaa rabtuu yiri ha imaato, ha dhaqato. Adiga wax walba marka aday kugu xiran yihiinoo dadkan kalsoonida mar labaad adi inaa ka keensatida lagaa rabaa. Hooyadaana waa u sheego, haddii ayada raali ka tahay waxaase guraysaa inaa adi raali ka tahay tus oo soo labiso.
Waa u sheegay hooyaday, maxaa mar hore u sheegay, guriga waa ka tagaa adhe, ani adaa kaa warsugaya inaan reerkaas u tagtid oo la soo
Bas. Anigana waa ikan, maxaan ku dhahaa, sodohdaana waa ku rabtaa, habartaana warkeeda ka baxa. Aniga runtaa u sheegay, hadda korna waa isceebisanay, haddana waa ku celin rabtaa ee afkaaga cesho, waa ceshanayay tiri. Adigana hooyo waxaa sameysaa qaladkii hore aa gashay, qaabkii aad cafis ku weydiisan lahayd falankeeda gal, gurigaaga saa ku dhaqan lahayd iyo ciddaada saa ku dhisan lahayd, hooyo adaa lagaa rabaa. Habeer macaanee, buuq iyo qaylo maalin walba la sii socdo naga daaya.
Habar, hooyo iyo wiilkan waa ani maaha.
Bis adiga yac hooyadaa yac iska dheh, soo kuma dhihin?
Habar yar, Hooyaday waa waalid, haddana markaas waxaa is dhahay
Bis. Waalidka marmarka qaar waxaa la dhahaa limidaa leediina, limidkiina ku ekaado, ma fahanti?
Sax.
Waalidka xaqooda hadday soo gudbaan waa la iska celiyaa. Janno ku gal intaas dhahaysa, habarta ayadaa naar ku gelinayso ee horta soo labis.
Haya, Haya.
Waa la isbaxeenaay. Kaca. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Saalaya.
Waa la fiican yahay, soo dhaaf, soo dhaaf, soo gal.
Ora la fadhiis hooyadaa.
Soo gal hodane.
Hooy.
Haye hooy.
Seeta?
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Hadda waa ujeedaa sidii aan ku ballanay inaan sameeyey.
Waa la wacan. Sax.
Gabadhii waatan da, gabadhii hooyadeedi aniga sidii loo heshiisiyey ma aqaan ko dhah.
Maya, maya.
Adinkiina idin taala.
Maya hodane, horta Maya, waad ku mahadsantahay walaasha macaaney, sharaf iyo karaamo inta aad nacisiisay eed awlaadda isku keentay eed gurigaa aad tiri hadago, horta waad ku mahadsantahay walaasha macaaney.
Ani dhegaysta idinka ahay. Si fiican.
Ilaahayna ha kaa raali noqdo. Haye Sacdi hooy.
Hooy, waa fiican.
Haye, maxaa maba iila soo hadlaysid, ima soo raadinaysid, maxaa dhaca?
Hooyo, dee waa ogay inaan khaldamay oo qalad weyn aan galay. Marka waxaa is dhahayo adoo khaldantay afkee hooyo ugula tagaysaa?
Ma hooyadaayoo kale waa
Waad ogtahay gabadh iyo hooyadeed hadday isku khaldamaan xitaa inay gabadhu inta timaado hooy iga raalaw tiraahda hooyana ina caloosha waxba ku haynine.
Waa ogay ayadoo saas tahay qalad weyn aan galay oo liiga cafin karin aan galay.
Mise weli caqabadii kale hooyo kugu sii jirtay, Sacdiya?
Maya, qudad ma igu sii jirin, waa ogahay.
Qaladkee gashay ogtaa intuu la egyahay.
Ani qalad waa
Kugu imaadeen la'da ilaa haddeertaa.
Maya, ani horta hooyo gabadhayda waa tahay.
Ani qalad waa laiga gala, laakiin ani midkaa galaa ka weynaa oo owlaad la qariyo oo la dhaho uuraa leeyahay, haddana oo been noqoto.
Hooyadan
Sidaa dareemaysa waa dareemi karaa.
Horta hooyay, aniga saan dareem ilaahin baa og.
Sax.
Sax gartama run ahaantii adiga horta qof aan jecelahay oo maxaa la dhahay waalid baan ku ahay.
Hooyadaa jilbeeda qabsoo habsii, maca sii.
Hay, hooyo,
Xanuunka may hooye macaan, xanuunkaan horta dareemo waa ogahay hooye macaan, waana jeclaa inaad ilmaan ayay wahay ii dhasho ood gurigii iigu dhex dheeldheelo oon kaa arko kowdha hooye. Haddana laakiin waxba uma qabo oo waxaan islahaa un gabadhii Waxaan isiri marmarka qaarkood maxay talow dhibkan ay u sameynaysay Sacdiye? Hadday kuu sheegi lahayd, kula tashan lahayd, hadday dhihi lahayd, "Hooyo macaana, gurigaygii reerkaygaan jecelaho, ninkayga maadaama awlaad jecel yahay, saas darteed baan been u sheegay," ood ila tashan lahayd, xitaa caloolxumo ma dareemeen. Run ahaanti aad baan u calool xumaaday, laakiinse haddana alxamdulilah waa ku cafiyay, gabadhaydaa tahay. Imkana waxba ma xumaanayaan. Hadda shalay wixii dhacay gurigaaga, wixii ka dhacay inuu maanta ka dhacana waa laga qurux badan yahay.
Sax.
Sax gartay ma? Khadarana hooyadaa weeyaan, Hodanna waa barartaa, labadoodana cidi kaagama kala sheekeynaysa dabeecadoodiisay yihiin.
Sax.
Gurigaaga siduu u dhisnaadana haddaad rabto, hooyey.
May, walaashay Qadar waa la soo hadlay.
Hay.
Horta idiima imaanayso gabadhaasna. Hooy waxay tiri gurigeyga aniga waa dhaqanaya, afaareyga ka bax oo cad ah ay tiri.
May, xitaa Hodane hadday timaado waa hooyo, hooyadeed ka goyn maaye.
May soo socoto.
Lacalla xitaa hadday timaado gabadheeda gurigeedii dhaqanayso, gurigeedii rabto oo ku faraxsan, hadday u imaado waxa ma ahaateen.
May walaashay ayadoo ku raali gelinin inaysan imaanin baa balan ah.
Maya hooyo, ani gurigeyga waa dhaqanaya, gurigeyga waa rabaa, aa liga raali ahoodo qof gabadhaadoo qaldanta ahay.
Aawa Wiilkaagina maami ahaa?
Wuu joogay mar dhaweyd buu baxay, isagaaba ii kiin sheegay inaad imaanaysiin. Marka isaga igu yidhi maanta xaafadan ballansanayn, marka qolo kaloo hoos kula ballansanaayo u baxay ahayd. Saa darteed waaba nii sugaya, maanta waaba nagu tashada inaad ii imaanaysaa.
Bis Aniga waa idinka sii tegayaa, gabadha gurigeeda ay joogaysaa meel.
May, ani igu halle aabay, igu halle, gabadha waa gabadhayda, bagaad iisoo nabad celisay.
Dhaqma walaalayaalow, iscafiyana, qalbiyada isku fura.
Insha Allah, haye. Haye qaaliye, Allah kaa raali noqdo. Wataa habarartaa hooyo, gurigaagoo dhisan bay rabtaa, reerkaagoo dhisan bay rabtaa. Adigana ninkaaga sasabo, qaladkaad gashay waad sogeyd, isaguna qaladku uu kaa galay waa tu adiga kugu madax jebinayay.
Wuu ka haranaa.
Ya cidba lama socon buu yidhi hooyo. Waxaan rabay un aniga naagtayda maadaama ay khiyaantay saa samaysay ina aan maxaa la dhahaayay, aniguna aan cadhadii unbay la gashay. Gurigaaga si aad usoo ceshan lahayd, ninkaaga aad uga samaysan lahayd, falowgeeda gal. Aniga gabadha waxba kuma qabo, qalbigayga calooshadii way kuu xaadhan yihiin. Kac imikana gurigaagi weeyaan, dharka iska bedel, biyo isku rog, kaca martaa iska dhigina.
Haye hooyo, maxaa iga raali hooyo.
Haye hooyo. Dhib male hooyo macaan, waxba kuma qabo. Orod hooyo.
Haye.
Orod, gurigaagii baa timide, iska meedhmeedho hooyo. Haye.
Hooyo.
Ma nabad timide?
Waa nabad imaadee.
Soo fadhiiso.
Kabahaas yaa maxaa yaa
Fadhiisa balarta, kabaha eegine.
Ee. Habi ma joogto, habi ma joogto.
Soo saaka imaad dhihin. War habidii waxaad sheekeynaysid waa maxay?
Hee.
Soo saaka imaad dhihin, maxaa la dhahaa, Hodan iyo
Ha, Hodan, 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 ha ha ha. Hooyo, maxaa waxay ka hadlaysa dee? Aniga waay waay, hooyo la hadal, hooyo la hadal.
Waar Sacdiyaa la keenay.
Waxay ka hadlaysa dee waxa aan Sacdiyaa la keenaa.
Waar Sacdiyaa la keenaan kubi. Sacdiyaa la soo celiyey.
Haye.
Maamadii waan wada hadalnay.
Aw.
Dhegeyso horta.
Haye.
Maamadii waan wada hadalnay.
Waa gartay.
Sax gartay ma?
Waa gartay.
Aniga inaad wallan lahaydeen ood wada hadasheen oy imanaysa waad ii sheegtay saaka.
Ha.
Haddana waan soo qaabilay gabadhii, khalad baan galay, cafi, lugahay qabsatay, gurigeygaan rabaa, reerkaygaan rabaa, wax kastaan rabaabay tiri. Waayahay baan idhi, wata iyadaa qoqobaysanaysa, ordu gala, xaaskaaga la hadal. Kowdhadii saas war iga
Maxaa laakiin? Hooyo, hooyo, midaa ku sheega. Hooyo macaani, waa ku barya horta aan kula hadlo horta bis adaa kula hadlaa. Hooyo macaani, waa ku barya, please. Hooyo, qofka afkii qabana adigu waa. Hooyo, qofka gacmaha saan yahay adigu waa. Hooyo, qofka lugaha iga xirxira adigu waa. Hooyo, waa ku baryaa, please, please, waa ku baryaa dee. Hadda fiiri, fudeeday kusoo noqotay, fudeeday ku imaatay, fudeed hadda shalay xaaladii ku baxdana waa ogey. Hooyo, waa ku baryaa.
Horta hooyadaas oo duca ma iga rabtaa?
Ani fiiri. Hooyo, ducadaada waa waxa intaan saan
Horta hooyo, imika gabadhii kale xitaa way i weydiisay, waxay tiri gabadhii kale Maya, aan maba socdaan baan kula hooyo macaano, hooyo ceeb waaye, gurigaaga ha iska duminin.
Waa u guursan, maxaa u dhibaysaa hooyo? Hooyo, guursan, maxaa u dhibaysaa?
Haddii ay wax kala wado waa la arki lahaaye. Gabadha hooyo waa gabar fiican, hooyadeeda iyo khaladka ay gashay keliya taa ku eegin, gurigaaga oo dhisan baa rabaa.
Hooyo, iyadaba qaladkay gasho ogtahay, qaladkay gasho ogtahay, hataa qabo iska baxay.
Waa qabtaa naagta. Waryaa, naagta meher baa ku hay, aniga haigoo af celin, meher baa ku haya naagta, waad qabtaa, xisho oo wax isku fal.
Hooyo, qaladka-
Iyadoo qalad gashay adbakaad gashay ma yaray, adbakaad gashay ma
Keeda ka horiya ani kan aan sameynayay ayadana maanta u sheeg kas iyo maagan.
Maad la hadashid haddaad nin raga tahay ood jeclayd, maad u sheegtid?
Hooyo, maxaan kala Qalad bareer cad oo naag dhan uur iyo saa u faraxsanaa, hamigii iyo noloshii ah habigii ku ahaa ee noloshii dhan iga hor istaagtay, nolosha Allah ka hor istaagay ma dhaha.
War nolosha ka hor istaagin gabadhan, ani gabadhan ahayn maba rababa. Haddii tay kale xitaa aad keento ani cadhadeeda tiibay qaadsiisay.
Hooyo, waa arkay, baari waaye, baari waaye, baari
Cadhadeedii baaba tii qaadsiisay. Hayo horta orod, bal tan baad qabtaaye, la hadal oo dhiso. Orod, orod bal, raggu afar bay shiriyaan baa la dhihi jiray, anu dumar baan ahay, anu tan baan rabay. Orod bal, horta la hadal.
Hooyo, dhegeysmadaa ku sheega, hadda gabadhi kale way ku rabtaay, hadda waan soo aragnay, way kaas weydiinaysay oo ila soo hadlaysay, maxaa talaha marka?
Hadda naagtan soo ma qabta xaaskaaga, soo ma xalaasha?
Hooyo, tete furin.
Horta soo xaaskaaga xalaasha.
Ha.
Bes xalaasha horta kaa mudan wax walba. Qalad bay gashay iyo waryaa waryaa Dhuumaalay waryaa, waxaa igala jooji dhuumaalaysigiina faranad kula jirtana.
Hooyo, tan xalaasha qaladkay gashay.
Orod ka cawtan gabadha, kac, ha igu ceebeyn meesha, orod.
Wallahi adaa lugaha ihaay, adaa gacmaha Ah.
War orod bal.
Adaa ii bahdilaayo wallahi. Hadda fiiri, Sacdii iyo meel iska saari lahaa xataa even hadday soo noqonayso xataa.
Laba mid.
Hooy, midaa ku sheega horta, mid akula hadlo.
Ilaahay baa kugu daayay, haddaad gabadhaa xitaa marka ku tira waan qaldamay, aad hadal kale usii tirxraacsan gabadhaa, haddaad xumaysid dib kuma sheeganayo.
Hooy, diyaar waaye, laakiin hadda maanta anigu waxaan ku kalifi lahaa xaalad marxalad ee si cad Ayada iyo familkeeda iyo kulli de hooy aad dareentid, hooy aad dareentid, dumarnimada waa ogaa, laakiin waxaan dareensiin lahaa inay qalad gashay, waxaan dareensiin lahaa dhibaatada inay ka shalaysaan dareensiin lahaa.
Ceeb waay, waa dumar. Anaa dumar oo dareemaya. May. May. War waxaan kuu sheegaa. Waraa waraa, shilan shilan wax kalaa kuu cade. Aniga waxaad ii soo wada diimo ima cuntama maanta laga bilaabo. Orod, qolkii ku jirta, orod.
Waxaa dhaha kasil ahay be wallaahi hooyo.
Ninki maxaa naa gabadhi ku diray? Ya waaban yaabanayba gabadhi kale imika hadday timaado maxaa xal ah?
Ma imaadeen?
Hay maadee yor seta.
Sete.
Haye.
Nabad.
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Haye, maxay saa?
Khayr wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maanta imaateen?
Haa.
Hmm?
Haa.
Haye, waxaa waaye dee maxaa dhaha ma aqaanay waa.
Anaa wax ku dhahay adaa dheheen.
Maxaa dhehe?
Waa ogay inaan qaldame, iga raacdo how. Markii ugu horeysaa kaa qaldamo waaye, marka waxaa ku dhihi lahaa iska kee cafi xaaskaaga, xaaskaada qaldantoo doqon noqotaa noqde, iga raali how.
Maxaa la yidhahdaa horta haddii qalad waa la galaa oo qaladka la galana maxaa la yidhahdaa dee qofka kasoo noqda waxaa waaye waa aad u qurux badan yahay inuu qaladkiisa kasoo noqdo, laakiin qaladkaa gashay qalado kale adoo gasho ay dhaantay, sababtoo aa og tahay inaa aabba jeclahay oo qof aa micnaha inaa waalid noqdo ama like sida ilmaha aa ku ahay. Dee ma aqaano waxa kugu kalifay inaa ii sheegto waa jeclaha horta 100% waxyaabaha aan raalliga ku noqonahay.
Waxaa igu kalifay Waxaa waaye ani waa ogayaa awlaad inaa jeceshahay, anigana aada ku jeclaa. Marka waxaa rabay beri hataa wax walba hadday imaado saada iiga tagin inaa.
Waxaa jeclaan lahaa ani ahaan inaad ii sheegtid sababta kuu kaliftay minaa aadka ileen jacayl waa ku jeclahay le Sacdiyo, maxaa la yidhahdaa, like ma dhacayso mogtahay, aniga waa ku jeclaa oo aadan ku jeclaa oo maxaa la yidhahdaa dee waa kaa fikirayay, waa ogaa, sababtoo ah mid kale haddii efan xataa uu qalad dhacayo ogtahay xataa waxyaabo kalea samayn kartay, laakiin oo waxaa samayn kartay inay dee ka hortag waxyaabo kalea la samayn karay.
Adi maxaa ku keentay ani inay khiyaantaan
Aniga horta runtaa fiican mogtahay.
Horta haddana teeda labaad waxaa ku weydiinaa, adiga oo ogaaday ani inaa uur lahayn see weli?
Horta midaa ku sheegan, maxaa la yidhahdaa, aniga tayda iyo taada, ani taadaa ka horeysay, waa fahantaa fila. Anigoo adigu jecel kaa fikira aa og tahay marxaladda hooyada ay igu haysa aa ogeyd oo wax walba igu sameynaysa aa ogeyd oo aan u samrayey oo wax walba aan u sameynayey, hadalkaaga aan dhinacay aan wax walba leeyahay hadalkay micnaha haddana waxaa waaye sodohda adiga isqabsanin oo wax walba dartaada aan u sameynaa ogeyd aada qaabtay. Anoo saasay tahay isbitaalkaan tegey maalin maalin kamid ah, hooyaan geeyey isbitaalka, waad maqneed oo gurigaasaad jirtay, isbitaalkaan geeyey, isbitaalka dhakhtarka ii sheegay wax walba.
Maalinta ay dhehayso Waa xanuustaa.
Maalintan ku xanuunsaneed dhakhtarkaa ii sheegay.
Oo maalintaas maqaaxiyaaba isku iigu wacdee inaa ii sheegtay.
Kulli waxaasoo dhan waa ogaa, maalintan ku wacayay waa ogaaba ee waxaan islahaa de hadday un de isgaranayso un hadalladaa ku sarbeebayay, hadday isgaranayso un oo waa isgaran weyday, hase ahaato dee adi markaad samaysay aan arkay dee horta run ahaantii waa kaa niyad jabay oo waxaan is iri maxay ka wadaa sidan ay kuu qayaanaysaa, maxay ula jeedkeeda uu yahay?
Inaa ii sheegtay ahayd bedelka ay qiyaami lahayd adina.
Hadda dee fiiri Sacdiyo, horta dee midaa kuu sheegaa, hami qof dhan oo hami lahaa oo aad maanta adigoo hooyo noqonaya oo hami leh ama wax walba waxaa waaye dee dhalaal ama mustaqbal uu kuu ifayo, haddii mustaqbalkaasi lagaa jibiyo ama lagaa hor istaago maxaad samayn kar doon lahayd?
Waa ogay taas, waa ku khaldamay.
Haye.
Ma qaldamo waa Ilaahay yaal.
Maqaldamo waa Ilaahay, waa sax.
Beentana ma fiicno, laakiin way iga dhacday, wax kalaa samayn kara haddana inaa ku raaligeliya ahaan ma jirto.
Way niyad jibisay, ma aqaan, way niyad jibisay hooyo maalintaa baxdeen inta ka ogaatay.
Iga cafi.
Hadda midda kale aniga hooyadii darteed aa waxaasoo dhan u sameynayay, ma fahantay? Dan hooyo markaa inta baxday, hooyo intay ku oynaysay maalintii oo dhan.
Waa ogay taasna waa lii sheegay.
Inta ku dhehaysa way qayaantay sidan weyn kan Hooyo teeda waxaa ka muhiimsan teyda horta, tii hooyaaba ka muhiimsanba, ma fahantay?
Waa lii sheegay, iga cafi.
Dee kulley dee hadda waa soo noqotay miya?
Haa.
Oo adii waxaa imaadeen
Gurigeyga intee ka aada? Ani gurigeyga waxa ka jecla ada waxa kaa jeclaa ma jirto, gurigeyga inaa dhaqdaa rabaa.
Arkeen haddaa gurigaaga dhaqanaysaa insha Allah. Kulley waa joogaa.